Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa go'aansatay in maalinta Khamiista ay ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan ku soo oogto kiis ixtiraam darra ah oo uu hanjabay garsoore dumar ah, waxaana hogaamiyaha mucaaradka oo 70 jir ah haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey uu ku mutaysan karo xabsi 6 bilood ah. Waxay sidoo kale keeni doontaa in laga saaro siyaasadda Bakistan muddo 5 sano ah marka loo eego shuruucda doorashada Bakistan. Kadib dhegeysiga dacwadda, guddi ka kooban shan garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ayaa go'aamiyey in eedeymaha loo haysta Khan la soo saari doono 22-ka Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa abaabulay isu soo baxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo dowladda si uu ugu cadaadiyo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo si uu dib ugu soo laabto siyaasadda tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil, markii baarlamaanka codka kalsoonida uu ka qaaday. Booliiska magaalada ayaa markii dambe ku soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada ee Bakistan kadib markii uu hanjabay saraakiishooda. Maxkamadda sare ayaa u yeedhay siduu ugu sharaxo hadalladiisa muranka dhaliyey ee ka dhanka ah xaakimka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.